من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda toddobaad kana mid ah Suuratu Ibraahiim. Waxaynu soo tilmaannay suuraddan Suuratu Ibraahiim in ay tahay mixwarka amba udubdhexaadka amba tiirka ugu weyn ee ka warramaysa ra'iisiga ah alrisaala waarusul, rusushii Ilaahay uu soo diray iyo fariimihii ay xambaarsanaayeen. Waxaynu arki doonaa rusushii oo ummaddooda la hadlaysa, ummaddii oo rusushii u jawaab celinaysa, iyo gebagebihiiyo natiijadu waxay noqotay. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo daaqigii Fircawn amaba aala Fircawnba. Suuraddu waxay uga warramaysaa hab suwarkii kale aynaan ku baran, qisadoo dhan lama taxayo. Nebiyullaahi Muusa laguu dhiibi, haddana Nebiyullaahi Nuux baa warkiisa lagu siin, haddana Nebiyullaahi Maxamed baa lagugu soo celin, maadaama uu yahay ujeeddada amba hadafka amba aayaddu waxay xaqiijinaysaa shay keliya oo a maxay? Rusushii iyo sidii loola hadlay iyo ummadihii iyo siday ugu jawaab celiyeen rusushu markii ay xaqa u bandhigtay. Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii buu u tego, waynu soo aragnay. Aayado cadcad buu la yimid. Wuxuu idhi: qaraabo, waxaanu imid inaan mugdiga idinka saaro, nuur iyo iftiin idiin saaro. Inaan sidaa ehel u ahay mid idiin sheegana waxaad ku garawsanaysaan bal inuun xasuusta Ilaahay nicamkii faraha badnaayu idin siiyey een anigu sababta u ahaa ama sababtayda ku yimid amba anigu aan goobjoogga u ahaa. Waxaan Ilaahay aayaadkiisaa ka mid ah, nicamka Ilaahay uu idinku nicmeeyey waxaa ka mid ah in Fircawnkii dhammaa ee ubadkiina gowracayey Ilaahay idinka badbaadiyey. Arrintaasna waa balaa'un, waa imtixaan wey. Balaa waa imtixaan, waa ibtilaa, waa jirrabaad weyn oo Ilaahay uu idinla jeedo. Ilaahay uu idin itixaamaya inaad shukri naqdaan iyo inaad kufridaan. Ilaahay markuu daaqigii Fircoon idinka dulqaaday ee uu dulmigiisii idinka dulqaaday ee uu idinka badbaadiyey, Ilaahay wuxuu eegayaa, waa balaa, waa imtixaan, sidaad yeeli doontaan buu eegayaa. Ma Ilaahay ba idinku shukri niqi mise idinkuna waddo xun baad mari doontaan? Ilahay arrintii buu sii wadaa. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: wadkur, xus, Nebi Allow, id wakti xus. Nebi Muuse wuxuu leeyahay: wadkuruu xusa, id wakti xusa qaraabo, ta'adana uu idin ogeysiiyey, Rabbukum Rabbigiin, weynaantaydaan ku dhaartee, lain haddii shakartum aada igu shukri naqdaan nicamkii aan idin siiyey, la asiidannakum, waa walle e la asiidannakum, idiin kordhiyey oo idiin kordhiyey oo waan idiin biirin. Wallaahi baan ku dhaartee, lain haddiise kafartum aad dafirtaan ood ka gaalowdaan oo diiddaanna, inna cadaabii cadaabkaygu la shadiid, waa mid daran oo adag wey. Nebiyullaahi Muusa qoomkiisii buu ku leeyahay, Bani Israa'iil, Ilaahay waxaasoo nicmo ah buu idin siiyey, oy tii u dambaysay tahay Fircawn iyo aalkiisiiyo cadaabkii ay idinku hayeen laydinka dulqaaday. Waid wadkuruu xusa, id wakti xusa, ta'adana uu idin ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin. Muxuu idin ogeysiiyey? Lain haddii shakartum aada igu mahadnaqdaan ood ku shukri naqdaan nicamkii aan idin siiyey, la asiidannakum, waan idiin kordhin, nicamkaan idiin labalaabi, kuwo badan baan idin siin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walain haddiise kafartum aad dafirtaan oo diiddaanna, inna cadaabii cadaabkaygu la shadiid, mid daran oo adag wey. Mufasiriintu waxay leeyihiin aayadda laba tafsiir labadaba waad duldhigi kartaa, laba laqbaba waad u samayn kartaa. Inaad siyaaqii Nebi Muuse ku xidhid oo ereyadii Nebi Muuse qoomkiisa uu kula hadlayay aan ka dhigna, sidaa imankaan baan ku fasiray, oo Nebi Muuse le qaraabo, Ilaahay wuxuu ballan idinku qaaday haddii aad nicamku idin siiye ugu shukri naqdaan inuu idiin kordhin, haddaad nicamkaa ku shukri niqi weydaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka argoosan doono. Waxaa kaloo iska bannaan in khitaabku uu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga la leeyahay wadkur xus nebi Allow, id wakti xusa dhe ummad yahay, ta'adana uu idin ogeysiiye rabbukum Rabbigiin. Markaa khitaabku inagu inagu dhacaya Nebi Maxamed baa ley, Nebi Maxamedoo wadkur xus, xusoo waxaad ku tidhaahdaa wa id wakti xusa ta'adana uu idin ogeysiiye rabbukum Rabbigiin, lain shakartum laasiidannakum. Ilahay haddaad nicamkiisa ugu shukri noqdaan Ilahay wuu idiin kordhin. Ilahay nicmuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, maal buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey magac buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey wanaag kaluu ku siiyo adduunyo, magac iyo darajuu ku siiyey. Intaa uu ku siiyey Ilahay haddaad ugu shukri naqdid, oo shukriniqu waa maxay? Waa inaad Ilaahay caabuddo oonad caasiin wey, waa inaad Ilaahay xasuusnaato oonad marnaba iloobin. Had iyo jeer Ilaahay daacadiisa haddaad ku mashquushid, intii lagu siiyey hadday wanaag kuu tarto Ilahay wuu kuu kordhinaya un. Laakiin intii lagu siiyey hadday doqonnimo kuu tarto ood ku quuqdid, ood salaad adoo iska tukan jiray aad salaaddii kaga tegtid, oo adigoo xoolahaagu markay kuu yaraayeen sadaqada iyo sakada la bixi jireen markay kuu biiraan waxbaba ay kaa soo dhixi waayaan, haddii adigu aad noqotay markaad caafimaad aad bugtay haddaad rabbi yaa rabbi yaa rabbida hayso digriga iyo allabariga badinaysa, markii aad caafimaadayna haddaad wixiiba iska iloodood ku durdurisay uun, dee Ilaahay wuu ku arkaya. Intaa haddaad ku shukri naqda Ilaahay wuu kuu biirin. Intaa haddii shukrinaqeeda lagaa waayo, shukrigu waa maxay? Waa inaad Ilaahay addoonkiisii noqotid, waa inaad Ilaahay wixii uu kaa rabay aada yeeshid, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu kugu lahaa aada bixisid. Intaa haddii lagaa helo fa ahlan wasahlan. Haddii kale miyaa Ilahay wuxuu leeyahay ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay, waan idinka argoos, anaa idinka argoosa buu Rabbi subxana wa tacaala. Asalba bini aadmiga nicmo Ilaahay markuu siiyo hadduu ladnaanteeda hayo Ilaahay wuu u kordhinaya, hadduu sadar jiidhuu kibro Ilaahay wuu ka daadinaya, xataa haddii hore looga daadin waayo Ilaahay wuu ka daadin doonaa. Markaa nicmadu Ilaahay uu ku siiyo inaad ku shukri naqdo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadahoo dhan buu kula hadlayaa, waa ballan Ilaahay uu qaadayo. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday intaan ku siiyey haaka haddaad tidhaahdood iigu mahadisid anna waan kuu kordhin buu ku leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Bal nicmadaa eeg, wuxuun baad haysaa soo ma? Caafimaad baad haysaa, dhaqaale inuun baad haysaa, Wakti wanaag badan baad haysaa. Intaa haddaad ku shukri noqdo, Ilahay baan kuu biri buu ku ley, Ilaahay baan kula sidaa. Haddaad se taa diiddo, anaa kaa aargoosan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay nicamkiisa inaan ku shukri naqno weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Wa qaala, waxau ihi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: qaraabo, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinku siaad u dhantiin haddaad gaalowdaan, iyo waman uun khalqi fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican idaylkood, fa ina Allaha Allah laganiyun mid deeqtoon weeye, axadba uma baahna, xamiidun waa alla la mahadiyey weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiqu lilxamdi fii daatih, Ilaahay isagaa mutay mahad iyo ammaan, waa axad la mahadiyey weeye, wuu waajibsaday. Wain kafarahu man kafar, ciddii doonaysaa baa ka gaalowday, Ilahay waa xamiid. Bal aayadda bal wanaaggeeda eeg. Waxaa la leeyahay haddaad dadka oo dhan idinku Bani Israa'iil idinku haddaad diinta dafirtaan ood xaqa ku gacmasaydhaan, idinka iska daaya, waxa dhulka dul yaalloo dhan iyo dul degan oo dhan hadday wada diidaan, Ilahay waxba uma noqonayo, Ilahay waxba uma noqonayo. Xadiiskii wanaagda Ilahay muxuu uhi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, xadiisu qudsigii waa hooyaay, hadduu kiinii u horreeyey iyo kiina u dambeeya, kiina insiga iyo kiina jinkaa, intiinu hadday noqdaan calaa qalbi rajulin waaxid gaalnimo, hadday gaalnimo ku wada gaal isku wada raacaan, Ilaahay mulkigiisa waxba kama dhimaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxba ma yeelaysaan, Ilaahay dan idinkama leh, baahi idinma qabo. Eg wadarta iyo badida iyo waxaani cid yaani itaalyari iyo ducfi iyo ceeb uu leeyahay lagu kabayaa u baahan, waxaa gurmad u baahan oo col u baahan oo wiil iyo walaal u baahan oo qaraabo isgarab taagta u baahan oo saaxiibo isgarab taaga u baahan oo ummado u soo gurmado u baahan. Nin yar jilicsanoo itaalyari dareemaya, Ilaahay uma baahna waxba, waa haniyun wey, cid walba hodan buu ka yahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyay Nebi Muuse wuxuu uhi, waqaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi qoomkiisii Bani Israa'iil ku yidhi, waa goorma ereyadani? Markuu iimaankoodii ka quustay wey. Markuu iimaankoodii ka quustuu arkay inaanay khayr iyo iijaabo midnaba lahayn, ayaa wuxuu idhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman qaar waman uun amba khalqi fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican idaylkood hadday wada kufriyaan, fa ina Allaha Allah laganiyun mid deeqtoon weeye, umama baahna Ilaahay, xamiid waa axad la mahadiye weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, khitaabkii weli Nebiyullaahi Muuse miyaa mise waa hadal istinaafoo hor leh? Mufasiriinta badh waxay rajaxayaan waa hadalkii Nebi Muuse oo socda, badh waxay rajaxayaan inuu yahay sida Ibnu Kasiir oo kale, waxa weeye waa istinaaf. Sababtu waa maxay? Towraadba lagagama warramin bay leeyihiin Caad iyo qolada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: alam ya'tikum, war miyuuna idiin iman? Nebi Muusaa leh mayne, nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa leh. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin iman, naba'u ladiina kuwii warkood, min qablikum idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux tolkii, iyo wa Caadin reer Caad, iyo wa Hamuuda Hamuud, iyo waaladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey, kuwaasoo laa yaclamuhum uusan ogayn tiradooda iyo warkooda ila Allahu, Allah mooye aanu axad kaleba ogayn, kuwa warkooda miyaanu idiin iman? Tira intay leegaayeen, siduu Ilaahay u galay, siduu u rogay, siduu uga aargoostay, Ilaahay axadaan ahaynoo ogi ma jira ee kuwaa warkooda miyaanu idin soo gaadhin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tiradooda Ilaahay unbaa yaqaan, sidii loola dhaqmay Ilaahay unbaa yaqaan, kuwaa warkooda miyaanu idiin iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, alam ya'tikum, Rabbi wuxuu leeya waxaa la tilmaamaya miyaad inuun maad Ilaahay nicamkiisa ugu shukri naqdaan.
Haddaad ugu shukri niqi weydaan, Ilaahay waxba agtiisa kuma tiidin. Ummaduu fiiqay, ummaduu salabeeyuu, xaaquu dhulkaba ka saaray. Waa reer qowmu Nuux iyo reer Caad iyo Samuud iyo kuwo kaloo ka dambeeyo, Shucayb iyo qooman badan buu Ilahay dhulka, Fircawn iyo ayuu Ilahay dhulka ka saaray. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxu ley waa axadka awooddaa leh ee inuun maad caqliyaysataan buu le Rabbi subxaana wa tacala waxaad ku qaadataan. Marka idinkana Ilaahay waxbaba uma tiidin wey. Awooddiinna iyo itaalkiinna iyo xooggiinna haddii laysku wada didiyo, waxba ma tiidin. Kuwii idinka idinka horreeye xoogga weynaa waxba way sheegi waaye. Qowmu Nuux, Nebi Nuux baa u yimid, way dafireen. Nebi Nuux markaas markuu ka quustay ee uu dee subuxu soo baxaba gaalun ay kulmaan, ee markuu waaniyu u caqli celiye dhagaha ay faraha ka geliyeen ee indhihii ka daboosheen ee uu quustay, ayuu "Rabbi laa tadar", Ilaahow midna ha ka reebin buu yidhi, dhulka dushiisa yaani dib u dul dhaqdhaqaaqin. Ilaahay wuu fiiqay. Reer Caad rag xoog waaweyn oo dherarsan bay ahaayeen. Huud baa ka quustay. Markuu ka quustay yidhi, "War Ilaahay ka baqa, Allah xooggan idin siiyey." Waxay idhahdeen, "Huudow, horta waad hanjabaysaa une, man ashaddu minaa quwa? Cidda naga xoog badaneed noogu hanjabaysaa waayo?" Ilaahay wuuba ku qayliyey. Markaasaa dabayl buuba Ilaahay u keenay. Markaasaa gebigoodiiba la qarqooro, qoortaa laga guray. Markaasaa laga tegay sarca iyagii oo waran. Waa Samuud. Nebiyullaahi Saalix baa loo diray, wuu u caqli celiyey. Waxay soo gaadheen, "Saalixow, haddaad doonaysa inaan wax kaa qorno, sallaxaa ma arkaysa? Waa sallax sisib ah, dhagaxa sisib ah oo shiilcasa ayay intay dul joojiyeen bay dhaheen, halkaa hal ka soo saar, hashuna qurbaxeedii ha dhasho, aan intifaacsanno." Aye, wax culus bay moodayeen. Ilaahay uu ka soo saaray hashii. Hashi markuu ka soo saarnay, waxay dhaheen, bal wuxuu ku hadlayayo. Intay diideen ayay hashiina boqnogooyeen. Markay boqnogooyeen ayaa muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yani, khalaas, 3 cisho un sugaa, 3 cisho, 3 cishaa loo qabtay. Bal adoo lagu yidhi khalaas, hadda dil baa lagugu xukumo, waad soconaysaa ee 3 maalmood un tirsan, ka warran. Oo waliba siday mufasiriinta barhke sheegayaan, subax walba weji gaara ay la soo kacdo. Kow, ma aragteen, ma aragteen laleeyihi. Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyey. Xooggoodii bay moodeen inay wax tarayaanoo waxay yidhahdeen, reer Caad dabaylaa qaaday, innaga saanay dabayluhu inoo qaadin, buurihii bay qoteen iyagu, buurihii ayaa aqala ka samaystay. Markaasa waxay leeyihin, wuu iska ciyaarayaaba Saalix, muxuu sheegi, dabayshuna ma buur bay kicin badde. Iyagu waxay ka fekerayeen dabayle. Ilahay wuxuu kale sayxa, qaylo, dhawaq. Haddii meel xidhan lagaaga dhex qayliye ka warran, afarta gidaarba qaylada isku celinayaan, soo ma? Dhawaqii baa ku sii daray, de halkii bay ku qaracmeen, meyd bay noqdeen, meyd. Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi, waxaad mooddaa guryahoodii ka hashiimin muxtadar, sidii jabad laga guuray baad mooddaa. Jabad eg, reer miyigu markuu ninka xoolo dhaqatadii markuu geeliisa amba adhigiisa amba xoolihiisa lo'diisa markuu xero u oodo, xeradii markuu ka tago guri cas bay noqotaa oodii. Oodii marka dambe qorijab bay noqotaa, way daadataa. Marka dambe intay iska noqoto, halkii intay ku baaba'do ayaa raad yar baa ka soo hadho oo ninka waa soo maraa odhanaya, waabay halkani jabad ahayd, reeraa deganaan jiray, xeray ahaan jirtay waa. Ilaahay sidaan u gallay waxaad mooddaa buu leeyahy kahashiimin muxtadir, jabad waa la degay oo lagu soo dhowaan, sidiisi baan u gallay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Cajiib. Kuwii ka dambeeye Ilaahay wuu rogay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay, alam yaatikum, miyuuna idiin iman, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux tolkii, iyo wa Caadin, reer Caad, iyo wa Samuuda, Samuud, iyo waladiina kuwiiba min bacdihim, iyaga ka dambeeyey oo ummada ah. Laa yaclamuhum, ma oga arrinkooda, ila Allahu, Ilaahay mooye axad kaloo koobaya ma jiro. Yani laa yaxsi cadadahum ila Allah, Ilaahay keligii uunbaa tiradooda garanaya. Ilahay wuxuu leeyahy, ummadahaas maxaa ku dhacay yaa Rab? Maxay sameeyeen? Maxaa lagu warkoodii miyaanu idiin iman sidii loo galay? Rabbow, waan maqalay sidii loo galay, laakiin maxaa sidaa loogu galay? Soo saa maha. Rabbi wuxuu leeyahy, jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid. Waxaan sidaa ugu galay oon u halaagay oon u baabi'iyey Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, ergadoodii baa u timid, rusushii aan u soo diray. Bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Deeta faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii ayay fii afwaahihim, afafkooda ku celiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu kafarnaa, waan ka gaalownay, bimaa xaqii ursiltum laydinla soo diray bihi isagaba. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki baan kaga jirnaa iyo madmadow ayaa nagaga sugan, mimaa kii tadcuunana aad noogu yeedhaysaan ilayhi isaga, shakigaasoo muriib, adag, khatar ah, daran baa nagaga kii sugan. Rusushii markay u timid ayaa waxay dhaheen: rusuley, waxaanaad waddaanba annagu madmadow baa nagaga sugan, nooma cadda, ma fahmayno, waxaan garanayna maaha, weliba waa shaki muriib daranoo adag, wixii noo dhanba wax la fahmi karaya maa bay dhaheen. Marka ayaddu maxay tihi? Faradduu aydiyahum, waxay gacmahood, faradduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii bay fii afwaahihim, afkooda ku celiyeen. Laba micno labadaba waa iska sax. Ninku markuu warramaayo ee uu been kugu dhuro ee beliya baas aanad fahmayn uu kugu akhriyo, waxaad tihi acuudu bis ba, afkaad gacanta ka saartaa soo ma bisinka, allahu akbar, war ninku been weyna, gacanta afka la doonataa soo ma. Maxaad markaa leedahay? Gacantaadii baad afkaagaad ku celinaysaa, markaasaad leedahay war wuxuu been weyna, amba waxaad leedahay shib baad leedahay, war laga aamusa, war laga aamusay wey wuxuu ku hadlay oo kale, afkaad isqabanaysaa, waad la yaabaysaa markaad wixii qaadan weyday wey. Rusushii markay u warrameen ayaa warkii rususha qaadan waa ku noqdo, alla been badanaa bay yidhahdeen, afkay qabsadeen, war maxay ku hadleen, saasay yidhahdeen. Faraduu way celiyeen, aydiyahum gacmahooda, fii afwaahim, afkooday ku celiyeen. Amba si kale oo isla micnaha un ah oynu samayno, ilaa aayaddu may tilmaamay sidee, laakiin waa sidaad siyaaqan ka fahmayno. Markaad ninka aad ka yaabto wuxuu ku hadlayo, waa bal naga aamus baa tira, afkaad qabataa soo ma. Faraduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii ayay fii afwaahim, afkoodii ku celiyen, waxa war naga aamusa, shib shib. Rusushii bay aamusiinayeen, le wax kuma hadlaysaane aamusoo shibdhaha. Labada waa isla mid, ninkii oo intuu fajacay gacanta isagoo afkiisa saaray iyo ninkii oo ninka war iga aamus, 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 aamus le, isla markiiba gacanta afka baad ku soo celisay, laakiin isaga waad leedahay war iga aamus, waxaad ku hadashay wax maahe. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jiro oo intaaba arrintu way ka sii adagtee. Markay nimankii rusushii u warrameen ay xaqii u sheegeen ayaa gacantii afka ku celiyeenoo ciil iyo cadho. Markaad waxaanad aqbalayn lagugu akhriyo ee lagaa kala goyn waayo, ciil intaad iscuntid maxaad samaysaa? Gacantaad afka ku celisaa, fartaad dhexda ka qanintaa soo maha. Yacni ciil ay u qabaan rususha ayay gacmahoodii afka ku celiyeenoo fartay dhexda ka qaniineen wey. Waa labadaa tafsiir, way aamusiinayeen oo balaayaad sheegaysaan bay lahaayeen, amaba gacantoodiiba intay markaasi afka ku soo celiyeen ayay fartay dhexda ka qaniineen ciil iyo cadho awgeed. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: jaa'athum waxaa u timid, rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, adilooyin cadcad oo waxay wataan inuu xaqii sugaya ayay la yimaadeen. Faraduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii waxay ku celiyeen oy saareen fii afwaahim afafkooda, takdiiban lahum, beenin ay beeninayaan oy leeyihiin bisinka ay la yaabayaan, allahu akbar. Wa qaala Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: cadduu asaabicahum haydan, mayana gacmihii bay fartay ciil ayay dhexda ka qaniineen, gacmahoodii bay ku ciil baxeen. Ilaa ninka markuu waxaan uu aqbali waayo ee wixii cuslaado, isagii baa isku ciil baxaya, gacmahoodii bay isku ciil baxeenoo markaasay calaashadeenoo fartay dhexda ka qaniineen wey. Rabbi wuxuu leeyay: wa qaaluu waxay yidhaahdeen, eeg af iyo adin wey, adinkii waa kuwan dee gacantii bay ka hadleen oo waa kuwan dee farta qaniinaya ambaba aamusiinaya, gacanta afka u saaray, soo saa maaha? Adin saas afna maxay ka yidhahdeen? Wa qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu kafarnaa waan ka gaalownay, bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi isagaba oo xaqa anagu waanu diidnay.
Waayo, wa innaa annagu la fii shakin, shaki baan kaga sugannay, muran baa nagaga jira. Waxaanu ka shakinay mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeedhaysaan, dacwaddiinnan iyo diinkan iyo tawxiidkan iyo Ilaah keliya caabuda way nagu adagtay. Shakigaasoo ilayhi xaggiisa ayaan ka shakisan, shakigaasoo muriib daran. Mimaa kii tadcuunana aada noogu yeedhaysaan ilayhi isaga, shakigaasoo muriib daran. Oo waa kuwii da intay halkan fadhiisteen yidhi, cajiib baya Nebi Maxamed waa yaab, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Nebi Maxamedkani waali buu ka daray yidhahdeen, Maxamed oo kaleba maanaan arag bay sala allahu calayh wasalam. Dheeldheel waxay yidhahdeen ninkani waalay, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, 360 ilaah baa wax noo tari waayey oo kacbadiiyo meel walba noo yaalla, ma intuu ilaahyadii isku dhirbaaxay buu ilaah qura iskaga dhigay yidhahdeen. Walle waa arrin cajiiba bay yidhahdeen oo waxaan la fahmi karin. Iyagu waxay moodayaan malaha da badidan inay ilaahyadu wax ku qabanayaan. Ilaahyadii oo dhan buu intuu isku dhirbaaxay buu yidhi ilaah qura ka dhigay. Markaasaa iyaga sidaa waxay leeyihin may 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 waan fahnay, waa arrin wax kale laynogala jeedo, in diinteenna laynaga kaxeeyaa la rabaa. Marka waa niman saa u hadlaya wey, waxaanba waanu ka shakisanay ayay leeyihiin, saasay u hadlayaan. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii ee way u caqli celinaysa markay yidhahdeen annagu waanu idinka shakinay. Qaalat waxay tihi rusuluhum rusushoodii, waa Nuux, waa Huud, waa Saalix, waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yacni waa Muusa. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii, afillaahi, waar ma Ilaahay iyo jiritaankiisa ayuu shakun shaki ku jira, wax la fahmi kari waaye ah, allihii ahaa faadiri samaawaati ciraryaalka abuuray iyo walardi dhulba, allaha ciriya dhulba abuuray ee raadkii uu raadeeyey hortiinna uu ka muuqdo, maaxadkaasaa wax la fahmi waayaa. Ilaahay raadayntii uu raadeeyey waa kan cirka dhulka intaba isagaa abuuray, wixii uu abuuray idin hor yaalla, abuurkiisii baad arkaysaan, si aad uga shakiyaysaan. Qaalat waxay tihi rusulu rusushoodii, afillaahi, warma Ilaahay jiritaankiisa iyo keli ahaanshihiisa ayaa shakun muran uu ku jiraa, allihii faadiri samaawaati ciraryaalka abuuray ahaa iyo walardi dhulka. Ma aha wax laga shakiyo, waa caddaan, shaki ma leh, wax laga shakiya ma aha, yacni ma dhici karto, sidaad u shakideen weeye. Waa tawbiikhi, waa canaan weeye, waa istifhaam inkaari, wax laga shakiya ma ahe weeye. Yadcuukum wuxuu idinku yeedhayaa Rabbi, yadcuukum wuu idiin yeedhayaa Rabbi, muxuu idinku yeedhayaa? Liyakfira lakum, si uu idinku dhaafo, min dunuubikum dunuubtiina, wa yu'akhirakum uu idiin dibdhigana, wa yu'akhirakum wuuna idin dibdhigi, ilaa ajalin, ilaa madal iyo muddo musaman la magacaabay. Dadow, yadcuukum Ilaahay wuu idiin yeedhi, wuxuu idinku yeedhi iimaan inaad rumaysaan, liyakfira lakum si uu idinku dhaafo, min dunuubikum dunuubtiina, weliba wa yu'akhirakum Ilaahay wuu idin dibdhigi haddii aad rumaysaan ood iimaan yeelataan, ilaa ajalin, ilaa muddo musaman la magacaabay, ilaa qiyaami saaca ayuu Ilaahay idin dibdhigi. Qaaluu waxay yidhahdeen, egsi kale haddana u dhigeen rusushii markay yidhahdeen, ma Allaha cirka iyo dhulkaba abuuray baa diidantii, ma xaqi cad baa diideen? Waxay idhahdeen mayane, horta idinku maxaa tihin? Idinkani horta maxaa tihin? Maxaadna dheertiin? Ilaahay siduu idinla hadlay, siduu idinku doortay, maxaa annaga lanoo dooran waayey? Haye, halkan bay ka kacday. Ilaahay siduu idinkuna idinla hadlay, ma idinku waxaa tihin bini aadmi annagoo kale, waxbaba nama dheeridinana dhaafa yidhahda, annaga idinku isku mid baan nahay, siduu idinkana Ilaahay idinla hadlay annagana noola hadli waayey. Halkaa bay arrintu maraysa. Qaaluu waxay yidhahdeen, in antum maa antum idinku ma tihidin rusuley ilaa basharun bini aadmi baatin misluna annagoo kale ah. Qaaluu waxay in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bini aadmi baatin misluna annagoo kale ah. Turiiduuna waxaad rabtaan markaad Ilaah baana soo diray leedihiin, an tasudduuna inaad naga jeedisaan ood naga leexisaan.
Camaa kii kaana u ahaa yacbudu ku caabuda aabbaa'una aabbayaalkayo. Ee fa'tuunaa noo keena bisuldaanin xujo iyo gar mubiinin cad, mucjiso noo keena. Rusuley, meesha annagu baad na dagaysaanoo waad naga caqli badinaysaanoo aabbayaashayo sanabyadii ay caabudayeen, Hubal iyo Cuse iyo Manaata Haalisata Ukhraa iyo ilaahyadii awowyaashay ay caabudayeen inaad naga leexisaan unbaad doonaysaa, wax kale ma rabtaan. Diintii awow ka awow lahayn, dhaqankayagii, caadadayadii, wixii aan lahayn unbaad naga kaxaynaysaan. Ee hadday idinka dhabdhab tahay, dee wax cad keena, mucjiso keena, car waxna soo hordhiga wey, na dareensiiya wuxuun. Qaaluu waxay in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bini aadam misluna annagoo kalaa, maxaadna dheertiin ba horta in idinku raacna? Laa fadla lakum calayna, waxba nama dheerin, isku mid baan nahay. Tanaad leediin na soo raacana waadna dagaysaano, siyaasad bay idinka tahay. Turiiduuna waxaad rabtaan an tasudduuna inaad naga leexisaan, naga jeedisaan camaa kii kaana waa yacbudu ku caabuda aabaa'una aabbayaalkayo. Ee fa'tuuna noo keena bisuldaanin xujo aanu idinku raacno mubiinin cad. Qaalad waxay tidhi rusuluhum rusushoodii, qaalad waxay u tidhi lahum ayaga rusuluhum rusushoodii waxay u tidhi, ergadii loo soo diray waxay yidhaahdeen waa runtiine, annaguba waxaan bini aadmahayn idinmaanaan sheegan, malag baanu nahay miyaanu idin nidhi? Balaayo balaayo kalaanu nahay miyaanu idiin sheeganay? Saw bini aadmi inaanu nahay annagu baanu sheegnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaalat lahum rusuluhum waxay in naxnu maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bini aadmi milukum idinkoo kale a mooye, horta wax kale ma nihin, waa runtiin. Walaakine haddii laga tegi waayo, Allaha Allah ayaa yamunu galladaysta calaa man axadkii yashaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Wuxuu ku galladaystaa waxyi, nubuwa, rasuulnimo. Ilaahay baa caleema saara ninkuu doono, Ilahay baana caleema saara. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagiioo qaaru Xire iskaga cibaadaysanaya, isagiioo halkaa iska fadhiya oo iska waxa weeye khalaaweynaya ayuu Malaku Jibriil u yimi. Isaga waxyigii lagu soo dejiyuu ka argagaxay, wuu cararay, wuu cararay. Markaasuu lafihiisii u baqay, mana filanayn, mana eegeyn, Ilaahay deequu la doorto bahay. Nebiyullaahi Muuse isagiioo adhigiisii yaraa iska wata oo iska socotaynaya oo meelo maraya unbuu nuur arkay. Markaa unbaa la yidhi waxa weeye maxaa dhacday Muuse? Kabaha bixi, waxaad joogtaa dixdii dahirnay, anaa kula hadlayo, waxaanahay Rabbiga. Argagax baa ku dhacay. Markaasa maa tilka biyamiinik, maxaad midigta ku haysataa? Waa ushaydii, ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhraa. Waxa weye waa ul baan sitaa, sahaydayda yarna waan ku qaataa, bahalkana waan iskaga celiyaa, xayntaydana hushush baan ku idhaahdaa, waan ugu geydhalulaa, waxaan baan ku waa ul baan sitaa, danahayga yare kalena waan ku adeegtaa, waxbaan iskaga waabiyaa, oodaan iskaga riixaa. Dhulka dhig baa la yidhi, halaq bay noqotay. Wuu cararay. Waxa hi war Muuse iska joog, innanii ana Allah, ilaah baan ahay baa layidhi. Miyuu filayay? Ma filay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxu ley rusushii waxay idhahdeen in naxnu maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bini aadmi baanu nahay milukum idinkoo kale ah. Walaakina Allaha, laakina Allah ayaa yamunu ku galladaysta calaa man axadkii yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Ilaahay wuxuu ku galladaystaa binnubuwa waarisaala, nebinimo iyo risaalo, cidduu doonuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu duldhiga oo u doortaa. Wamaa kaana lana, waa su-aashii ay yidhahdeen maxaadna dheertiin. Su-aashii labaadee keen aayad iyo mucjise aanu idinku raacno. Wamaa kaana lana, waa tan jawaabteedi. Wamaa kaana lanaa nooma ahaanin an naatiyakum inaannu idinla nimaadno bisuldaanin xujo iyo mucjiso ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooye. Dee Ilahay hadduu doonana uu noo soo dhiibi, hadduu doonana dee sidaan baan annagu idinku warramayna. Mucjisada annagu faraha kuma haysano. Ilaahay ba hadduu doono na siin, hadduu doonana Ilaahay na siinba maayo. Wamaa kaana lanaa noomana ahaanin an naatiyakum inaannu idinla nimaadno bisuldaanin mucjizo ilaa biidni illah, Ilaahay doonistiisa mooye. Mu'miniinow, wa cala Allaahi ilaah dushii falyatawakkali ha tala saarteen Almu'minuuna, mu'miniintu. Wa cala Allahi, Ilaahay dushii, falyatawakali, ha tala saarteen, almu'minuun, mu'miniintu. Wamaa lana, maxaa noo ahaaday? Waa rusushii waxay leen, wamaa lanaa, maxaa loo ahaaday ee anlaa natawakala, aanaan u tala saaranayn, cala Allahi, Ilaahay, xaal waqad hadaanaa, uu nagu hanuuniyey, subulanaa, jidkayaga. Mu'minku Ilaahay tala saarto. Wamaa lanaa, maxaa noo ahaaday, maxaa noo diidaya wey, in an natawakala cala Allah, Ilahay inaan tala saarano, xaal waqad hadaanaa, uu nagu hanuuniyey, subulanaa, jidkayagiiyo waddadayadii uu nagu hanuuniyey. Wamaa lanaa, maxaa noo ahaaday ee anlaa natawakala, aanaan u tala saaranayn, cala Allahi, Ilaahay. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Waqad waxaa dhaba hadaanaa, inuu nagu hanuuniyey, subulanaa, jidkayagii inuu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, Ilaah baan ku dhaarannee, adkaysannee oo adkaysannee, calaa maa kii aadaytumuuna, aad nagu rafaadiseen eed nagu dhibteen, ku sabirnee. Xaqan iyo diintan aad nagula dirirteen eed nagu dilaysaan eed nagu dhibaysaan, yacni waxa weeye ku sabirnee. Walanasbiranna, adkaysanee oo adkaysanee, calaa maa kii ku adkaysanee, aadaytumuuna, aad nagu dhibteen sababtiisa ku adkaysanee. Xaqan baan ku dheganaanaynaa, waan haysanaynaa, waxa weeye cidna uga tegi mayno. Wa cala Allaahi, Ilaah korkii, falyatawakali, ha tala saarteen, almutawakkiluun, kuwa tala saaranaya. Ciddii inay tala saaratay cid rabtaa, Ilaahay ha cuskato, ha tala saarato. Ilahay haddaad tala saarata, Ilahay wax walba wuu kuu sahlaya. Eeg, caalam alasbaab, sabab baa jirta. Ilaahay sabab la'aan buu wax ku siin karaa. Isaga haddaad tala saaratid, sabab la'aan buu wax ku siin karaa. Maryamaba nin la'aan baa ilma la siiyey, soo ma? Maryamaba iyadii oon beerna samaysan, waxna samaysan oo iska dhex fadhida mixraabkii ay ku cibaadaysanaysay ayaa loo keenayay raashin, soo maa? Rucub midho ah. Markaasuu Sakariye markuu u soo galo arkay iyadii oo midho cunaysa, "Maryama, xaggee lagaaga keenay?" buu leeyay. Ilahay ciduu doonu arsaaq, isagaa ciduu doono waxsiiya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy, low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay tala saaradkiisa dhabta aad tala saarataan, hee, adaa isku hayade, yaqiin dhaba hadday kaa noqoto Ilahay tala saaratid, nebigu wuxuu larasaqakum kamaa yarsuqu dayr, Ilaahay siduu shimbiraha u arsaaqu idiin arsaaqi lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo shimbirtu maxay samaysaa? Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Subxii waxba meel ma sii dhigato, iyadoo afmaran unba faaruqay subxii ka lahdaa, iyadoo bog laalan buu nebigu yihi khimaasan. Wa taruux, waxay soo carowday, soo dheelmataa, bitaanan, iyadii caloosha soo tiirisay oo dheregtun bay soo laabantay. Meelna waxba bini aadmigunbaa daba ka warwar, intan halkan dhigo, inta kale halkan dhigo, intana waa qorshaha sanadka dambe. Waxaa weligaaba wad adugu, haddana taa gaajada ku dilaysa macaluul aad ka yaabaysa. Iyadu Ilaahay bay tala saaratay, way kalahaysaa un, dheregna way ku soo caraabaysaa un. Nebigu wuxu uhi haddaad Ilaahay dhab u tala saarataan, sidaa buu Ilahay idiin arsaaqi buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhahan, kafaruu, gaaloobay. Rusushii iyo iyagii waa la wada hadlay. Rusushii way ka gar heleen, way u caqli celiyeen, runtii bay u sheegeen, gartii bay yeesheen. Waxaa bini aadmiga dhaqankiisu yahay iyagoo quraba maahee, haddii garta ninka laga helaa, fara fiiqfiiq iyo farataag baan laga waayey. Ninka garta laga helaa hadda inuu gacmaha taagiyo waliyo billi iyo aqbali maayo, dagaal baan ka aqaanaa iyo cir iyo buur baan dubin doonaayo. Ninka marka laga xujada lagaga badiyo, ee ninka garta leh ee xujada hayaa, isagoo iska degan buu ereygiisa dhiibanayaa, qofkuu u caqli celinayaa, ilan xaqii baa u cad, wixiisaa u cad. Ninka laakiin laga adkaado, amba hadalkii lagaga adkaado, amba xujadii lagaga adkaada, wuu cadhoonayaa, farafiiq buu ku dambaynaya. Sida dhaqankeenna maaha, wuu dagaalamaya. Rusushii markay raggan ay ka gar heshay, ilaan runtii baa taa wey, raggii way hanjabeenba. Waxay dhaha, wallaahi inaanu idinka saari magaalada oonu idin mustaafurin oonu idin layn. Haddii hanjabaad bay noqotay. Fircoon muxuu yidhi?
Waar idaaya buu yidhi Muuse, igu daaya haddaan ka saari waayo buu yidhi. Maxaa lagu yidhi qowmu Luud? Maxay yidhaahdeen? Innahum unaasun yatadaharuun. Luud iyo raggiisani waaba qolo yaroo isna nadiifinaysee magaaladan ka saarayna. Nebi Maxamed maxaa la yidhi? Yacni waxa weeye amba waa la dili, inay ku dilaan amaba ay ku xidhaan amaba ay ku mustaafuriyaan, soo maa? Waa dhaqankii gaaladu ay lahaayeen, ereygay ku hadlayaan baa sida ah. Waa kan Ilahay baa tilmaamaya. Wa qaala waxaa yidhi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen markay rusushii xujadii ka badiyeen, Ilaah baan ku dhaaranee lanukhrijannakum, idinka bixinne oo idinka bixinne, min ardina, dhulkayaga idinka bixinne, aw amaba latacuudunna, u soo laabateen, fii millatinaa, diintayada, amba annaga idin wax nala qabi oo nala diin baydu noqonoo waydu noo eegaan, amaba waanu idinka saaraynaa dhulka. Lanukhrijannakum, idinka bixinne oo idinka bixinne, min ardinaa, dhulkayaga, aw latacuudunna, amba u laabateen oo u laabateen, Ilaah baan ku dhaaranne, fii millatinaa, diintayada, qurunka yagaad nala caabudaysaan. Haddaad taa diiddaan waan idin eryeynaa. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ayaga rusushii rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, Ilaah baan ku dhaartay halaagnay oo halaagnay, aldaalimiina, daalimiinta. Markuu arkay Rabbi inaanay khayr ka soo jeedin, inaanay soo yacni innaba la soo loodin karayn, inay rusushii ku soo maqan yihiin, iidaa buuri. Ilahay wuxuu uhi iiga bax aniga. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ayaga rusushii rabbuhum, Rabbigood, Ilaah baan ku dhaartay lanuhlikanna, rogne oo rogne, aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Markaannu iyaga rognana, walanuskinannakum, idin dejinne oo idin dejinne idinka mu'miniinta ah, alarda, dhulka, min bacdihim, iyaga dabadood. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay kuwan kibray ee daalimiinta ah intaan iyaga dhulka ka saaro ayaan idinka idinku beeri buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Odaygii Fircoon ahaa wuu ka baxay. Kam tarakuu min jannaatin, Ilahay wuxuu leey alla badana intay beer iyo gurye iyo aqalla fiicfiican iyo ay ka baxeen. Yaa ka dhaxlay? Nimankii Bani Israa'iil baa ka dhaxlay ay addoonsan jireen. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay walanuskinannakum, idin dejinne oo idin dejinne, alarda, dhulka, min bacdihim, iyaga dabadood. Yaa Rabbi, oo maxaad saa u yeeshay? Rabbi wuxuu leeyay daalika, arrinkaasi wuxuu u ahaaday, waxaan dhulka dejinayaa, waxaan darajaynayaa, waxa baaqi noqon doona liman axadka khaafa ka baqay maqaamii, horjoogsigayga, wa khaafa ka baqay waciidii, goodigayga. Ninka aniga hanjabaadayda iyo goodigayga iyo cadaabkayga ka baqay ee ka baqay horjoogsigayga ee Alla kacabsi la yimid, ninkaa baan arrintan dhexalsiin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka dambaynu ku arki doonaa yacni qisada halkay ku dhammaato. Wabillahi towfiiq allah ala sawa ilayh barjamaam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam ala.